Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan tabinta tooska ah kulanka u dhexeeya Chelsea iyo sidoo kale kulan Nottingham Forest, kulan qayb ka ah horyaalka English Premier League. Ciyaar caawa Chelsea ay u baahan yihiin inay guul gaaraan kadib markii Newcastle United barbardhac ay gashay. Caawa Chelsea ciyaartan waxay kusoo gashay goolhayaha Petrovic lagu magacaabo, sidoo kale Badiashile, Thiago Silva iyo sidoo kale waxaa si wada jir u ciyaari doona Cucurella oo lagu daray ninka lagu magacaabo Chalobah. Khadka dhexe ee Chelsea caawa waxaa si wada jir uga soo muuqday Moises Caicedo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo waa Conor Gallagher. Mykhailo Mudryk oo lagu daray Cole Palmer, Noni Madueke iyo Nicolas Jackson ayaa weerar ka ciyaari doona. Cole Palmer caawa ciyaartan waxuu kusoo bilowday isagoo tan iyo 2010 isagoo ah ninka ku guuleystay xidiga bisha Premier League tan iyo 2018-dii, waqtigaasuu ku guuleystay Eden Hazard. Sidoo kalena waa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Ingiriis ah ee Chelsea ka tirsan ee ku guuleysta xidiga bisha Premier League ugu wanaagsan. Noni Madueke. Chelsea iyaga ayaa, saaxiibayaal, kubadda ciyaaraya. Bareejihii galabta ay gashay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United waxay ka dhigan tahay 57 dhibcood inay waqti xaadirkan leeyihiin, halka Blue iyaguna 54 dhibcood ay leeyihiin. Ciyaartan, saaxiibayaal, waxaa igala qayb geli doona ama ila falaqeyn doona qabiirka weyn ee Dalmar Mudryk. 1-0 Chelsea. Waa bilaabeen Chelsea, waa bilaabeen. Waqtiyadan aad ay u kacsan yihiin. Cole Palmer kubad bariiqa ayuu ka dhex bixiyey difaacyada kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Mykhailo sida uu u qaatay kubaddaasi waxay ahayd si qurux badan. Wacnaan lahayda waqtigan inay Premier League ku bilowdaan Chelsea. Special team si wacan ayuu u qaatay Mykhailo Mudryk, si wacan ayuuna u dhammaystiray. Aaway difaacyadii Nottingham Forest? Dalmar, soo dhow.
Cabdicasiis, oo aada umahadsan tahay. Run ahaantii waa wax aad iyo aad.
One waa laga bareejeeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiibayaal, waa laga bareejeeyey Chelsea. Nottingham Forest waxay u baahan yihiin in heerka labaad ka badbaado, ama dabcan in heerka labaad ka badbaadaan ay xaqiijiyaan.
Kooxuhu markay sidaan kale yihiin, way adag tahay inaad fursad kasta aad ka hesho ama inaad fursad kasta aad ka raadiso, sababtoo ah maxaa yeelay waxa ay haystaan kubadaha set piece-kan aaday u dhibaan dadkan.
Aada wey. Chelsea.
Fiiri. Ciyaaryahan kusii dhacay xitaa weliba.
Waa loo fiirin doonaa ninka lagu magacaabo Boly hadday kubaddaasi gool u noqonayso iyo haddii kubaddan Chelsea gebi ahaanba goolkan laga kansali doono. Saaxiibayaal, meeshan waxaa taalo VAR ama video assistant referee, kaasoo ah.
Niyow, sheekadan Spain looga baahan.
Sheekadana Spain waxaas kama jirta adi. Spain waxaas kama jiraan. Waxaa leeyahay Spain waa lagu kala baxay, Dalmar, sida muuqato horyaalka. Real Madrid a ciyaarayso, waana loo ansixiyey goolkaasi. Boly, 1-1 Chelsea 1, Nottingham Forest 1. Chelsea, saaxiibayaal, waa laga keenay waana loo saaray ciyaarta. Ward Sterling kabtay la gashan doonaan waqtigan wixii ka dambeey. Sterling banaanku u bixiyey kubaddaasi. Forest iyaga ayaa forty samayn doono. Halkani waa City Ground Stadium. Haddii aad gool kaga horumarteen, waa laidinka keena, waa laidin saaray. Si weyn ay taageerayaasha Nottingham Forest u dhoola caddaynayaan. Kulankoodii ugu dambeeyey iska baashaaluu noqon doonaa. Soo qaadeen kubadda mar kale, iyaga ayaa Chelsea dib ugu laabatay. Gallagher, Sterling, sida Dalmar oo sheegtay xaaladda waa Mario Götze banaanka ayuu soo dhigi karaa. Iska soo saareen Forest.
18-ka ku jiray inuu kubadda sii socday ahayd. Weli fursad badan oo furneed, ilaa shan difaac ku dhawaada gudaha kaaga jira.
Hada weyn. Sidaa hore kuu sheegay, kabtankana waa la keenay, Reece James ciyaartan lagu soo kordhiyey.
Waxaana lagu bedelay Conor Gallagher, taasi oo aad mooday inay tahay qalad weyn oo macalinku uu sameeyey.
Kabtantu kabtan.
Sababtaa maxaa yeelay kooxda burburiye ayay u baahan tahay, laakiin waxay ka dhignaan doontaa in macalinku uu Cucurella gudaha soo geli doono. Cucurella ayaa wuxuu ciyaari doonaa Sai James iyo ninka la yidhaahdo Malo Gustona waa ay isla ciyaari doonaan.
Isla ciyaari doonaan dabcan. Kana Chelsea iyaga ayaa ciyaaraya, saaxiibayaal. Weli James crosskiisii ugu horreeyey ayuu ciyaarta keenay, corner ayuuna ku bedelay. Banaanka inay iskaga saareen Nottingham Forest. Intaa wixii ka dambeeyo bareelahooda u xirnaan doono, 18-ka kama bixi doonaan. Marka hal iyo labo oo orada laga tago oo ah Elanga iyo sidoo kale Hudson Odoi, lagama saari kara meesha. Gibbs White iyo Wood, Sterling, Raheem Sterling. Chelsea ayaa soo laabatay, saaxiibayaal, 2 gool iyo 2 gool ciyaarta.
Xitaa kan guusha waan keeni karaynaa.
2 gool iyo 2 gool, saaxiibayaal, ciyaarta. Raheem Sterling.
Inay xataa lugta hore sidaan ku dhamaatay in kale maaqa matchkii hore dib u laabo. Chelsea Stamford ayadoo joogtay in laga soo adkaada jeclan.
Ciyaarta, saaxiibayaal, 2 gool iyo 2 gool ayay noqotay. Raheem Sterling ayaana Chelsea natiijada u soo celiyey.
Haddaad 18-ka soo geli kartid, ana waa soo geli karaa, la ogow. 2-3.
3 gool iyo 2 gool, Jackson. Chelsea, saaxiibayaal, labadii gool Nottingham Forest waa loo sarifay. Imaashihii Reece James waxay u muuqataa inay noqon doonto guusha Chelsea.
Waan diidnay Manchester inaan sugna anaga.
Siday u muuqata, saaxiibayaal, ciyaarta Chelsea waa ay badin karaan, fursadooda guusha gacantooda ayay ku jirtaa waqtigan. Reece James axsan cross ayuu keenay, kubaddaasina Jackson ayaa dhammaystiray. Kabtanka cross u qalma dhalin ayuu keenay, Jacksonna waa ka faa'iideeyey kubaddaasi. Markaan waxa qalada ma samaynin Jackson, waana dhammaystiray kubaddaasi.
Waayahay.
Jackson waa Chelsea, saaxiibayaal, sida ay u muuqato way duulayaan nimankan.